Waxaynu ognahay saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan islaamku u imanin qabaa'il bay ahaayeen, weliba qabaa'il isdila oo isbooba oo isdhaca. Waxay deganaayeen waddan inta badan dowladaha dunida ee waaweyne aanay soo gaadhin, yani xagga Carabta ee intii ama beeraha lahayd ama barwaaqada ahayd, labadii dowladood ee waaweynaaye dunida ka talinayay baa xukumayay oo haystay. Mathalan Shaam iyo dhulkaas oo dhan iyo Masar iyo dhankaa waxaa haystay dowladdii Romanska la odhan jiro, dowlad qadiima ah. Ciraaq iyo dhulbeereedkeeda iyo Yeman iyo waxa kana waxaa haystay dowladdii Bershiya, Eeraan meesha iminka la dowladdeedii, oo dowlad 1200 sano wax ku dhadhow soo jirtay iyana ah. Taasi waxay keensatay intan ay saxaabadu deganaayeen waxay ahayd in lama degaana, saxaare engegana, aan waxba badani ka jirin. Waxaa deganaa qabaa'il yar oo isbooba oo isdila oo isdhaca oo dagaaladu joogto yihiin. Matala magaalada Madiina iyo agagaarkeeda dagaaladii ka dhacayay, dagaalada qaarkood bay hal nabar lagu dhuftay ayay intaasoo sannadood isku dilayeen. Dagaalada qaarkood 40 sano isdilayeen, dagaalada qaarkood 5 sannadood bay isdilayeen. Waxaa la yidhahdaa Nebi Maxamed markuu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, magaaladaba nin weyn laba qof baa ka joogaa la yidhahdaa, intii kale waa madhatay, dagaaladii bay ku madheen. Labaduna ma islaamin, midna munaafiq buu noqdo, waa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul, midna Christianity baabuu haystayo, waa Abu Caamir alraahib alfaasiq ninkii la odhan jiray. Waxaa magaalada joogay dhallinyaray ahaayeen soo hadhay. Waxaa dadkaa mariyay waa dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu u soo dejiyey, diintii baa walaalaysay oo ay mid ku noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: war xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo waxaa xasuusataan Ilaahay nimcadii uu idin siiye ah inuu idin walaaleeyo, islaamnimo idinku walaaleeyey, oo idinkoo gebi naareed ka laalaada Ilaahay idin badbaadiyey. Innagana waxaa Ilaahayna leeyay: kadalika yubayinu Allahu lakum aayaati lacalakum tahtaduun. Ayuha alaxiba, islaamku wuxuu ina farayaa dadka muslimiinta ahi Ilaahay taxta liwaa illaah in lagu midoobo, in laga tago colaadihii iyo qabaa'ilka isdilkoodii iyo hunguriga siyaasiyiinta iyo raayaadka cunsuriga ah ee raasisimka ku salaysan. Waxaasoo dhan inta laga tago in muslim la noqdo. Ilaahay waddadiisu, jidkiisu dadka u qaadaya. Saxaabada markii Ilaahay la hadlayay waxaa kaloo loogu daray walaalnimada waxa ku ilaashan kartaan: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto duul khayrkana ku yeedha, xumahana dadka ka reeba, wanaaggana fara, kuwaasaana kuwa liibaanaya. Yacni wanaaggu in la ilaaliyaabuu u baahan yahi, dadkii wanaagga ilaalin lahaana waa inay joogaan.